Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti haboon daawadayaal, halkan waa Arabsiyo News. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu doorka roon ee aan idin henana. Waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo kormeeray xarunta aqalka dowladda hoose ee Hargeysa, nin walaalkiisa ku dilay magaalada Dhuusamareeb, taliyaha xabsiga dhexe oo faahfaahin ka bixiyey sida uu u dhintay nin uu kala baxay isbitaal, Koongareeska Mareykanka oo meel mariyay cafinta deymaha Soomaaliya. Intaas waxay ahaayeen daawadayaal qodobada ugu doorkaroon ee wararka Arabsiyo aan idin hayno. Marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe-ka aad noo saartaan oo aad ka mid noqotaan daawadayaasha ku xiran wararka aynu halkan kusoo baahino. Hagaag, aynu ku biloawno. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kormeeray mashaariicda JPLG ee dowladda hoose ee magaalada Hargeysa. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici oo ku guda jira kormeerka sanadlaha ah ee mashruuca JPLG ayaa kormeer ku tagay mashaariicda horumarineed ee dowladda hoose ee Hargeysa ka wado gudaha caasimadda Hargeysa. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa tagay iskuulo kala duwan, kuwaasi oo dowladda hoose ee Hargeysa ay wax badan ka qabatay dhanka dhismayaasha iyo qalabeynta. Sidoo kale waxa uu booqday xarumaha caafimaadka, kuwaas oo ku yaala degmooyinka kala duwan ee caasimadda, islamarkaana ay dowladda hoose dhistay, kuwo kalena ay dhismayaal ku kordhisay, iyadoo kaashanaysa mashruuca maamul dejinta ee JPLG. Sidoo kalena waxa uu madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland kormeerkiisa uu ku tagay wadada xaafadaha Sinai ee degmada Axmed Dhagax, taas oo dowladda hoose ee Hargeysa dhowaan ay bilowday dhismaheeda, meel fiicanna maraya. Kadib markii uu kormeerkaasi uu soo dhameeyey madaxweyne ku-xigeenka, waxaa isaga iyo wafdiga la socday ay xog wareysteen oo kulan ay la yeesheen maamulka dowladda hoose iyo isla xarunta dowladda hoose ee Hargeysa, halkaasi oo lagu eegeeyey qorshaha jiga saddexaad ee mashruuca JPLG-ga ee dowladda hoose ku wajahi doonto hanaanka maamul dadejinta. Madaxweyne ku-xigeenka oo gebagabadii halkaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey hawsha adag ee ay hayaan mas-uuliyiinta dowladda hoose ee magaalada Hargeysa, isagoona sheegay inuu ku faraxsan yahay kormeerka uu halkaasi uu ku maray.
Dhammaaday runtii kormeerkii meelo ka mida mashaariicdii laga fuliyey JPLG-ga iyo kuwii mashaariicdii kale ee dowladda hoose si toosa u fulisay. Runtii aad iyo aad baan ugu qanacnay, waana ku mahadsan yihiin, gaar ahaan debdemiska oo aad iyo aad hawl u qiimo badan oo badbaadada maaragtay nolosha biniaadanka qayb weyn ka qaadanaysa, si ay u qorsheeyeen inay magaaladii xabaddii xarun ahayd keliya ahayd inay gartaan inay saddex meelood oo kala duwan oo magaalada looga kala gurman karo, maadaama magaalada masaafadeedu fara badan tahay. Qorshaha oo keliya waxa loo dhigaa jirin si ay u qorsheeyeen. Marka runtii waan ku qanacnay wixii aad nagu tusteen, computerka nagu tusteen, ku daawanaynay inaan indhaha kusoo aragno, aad baan ugu qanacnay.
Waa hagaag daawadayaal, waxaad daawanaysaan weli wararka Arabsiyo News. Nin walaalkiisa ku dilay Dhuusamareeb. Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug xalay wiil ayaa ku dilay walaalkiisa kadib markii uu soo kala dhex galay muran xagga reerka ah. Sida aan xogta ku helnay, dilka oo ka dhacay xaafadda Waaberi ee magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa goobta ka baxsaday ruuxii dilka u geystay walaalkiisa. Ehelada wiilashan isla dhashay ee mid la dilay ayaa noo sheegay in labadooda uu soo kala dhex galay muran koobnaa xaafadda oo keliya, taasi oo sababtay in kii weynaa labadooda uu dilo walaalkiisa. Wixii ka dambeeyey markii uu dhacay dilka oo ahayd saqdii dhexe ee xalay, ciidamada ammaanka ee howlgallo kala duwan waxa ay ka sameeyeen magaalada Dhuusamareeb, kaas oo ay ku baarayaan misena ay ku baadigoobayaan ninka dilka geysta ee goobta ka baxsaday. Saraakiisha booliiska ah ee magaalada Dhuusamareeb oo aan la xiriirnay ayaa inoo sheegay inaysan weli ku guuleysan inay soo qabtaan ruuxa gacan ku-dhiglaha ah. Waxa ayna sheegeen inay wadaan hawshii ugu dambeysay ee u suurtageli lahayd inay gacanta kusoo dhigaan.
Taliyaha xabsiga dhexe ayaa faahfaahin waxa uu ka bixiyey sida uu dhintay nin uu kala baxay isbitaal ku yaala magaalada Muqdisho, iyadoo baraha bulshada ay ku xiriirto iyo warbaahinta saacadihii lasoo dhaafay lagu baahinayay muuqaal kooban iyo war ku saabsan in taliyaha xabsiga dhexe ee Xamar uu isbitaal si xoog ah ugala baxay ruux bukaan ahaa kadibna geeriyooday. Ayaa waxaa markii ugu horeysay arrintan beeniyey taliyaha, isagoona faahfaahin ka bixiyey sida ay wax u dhaceen. Jenaraal Maxamed Sheekh Cumar Xeesiile oo ah taliyaha xabsiga dhexe ayaa sheegay in ruuxaasi uu ku xukunaa 8 sano oo si qaldan looga saaray isbitaalka ku yaala xabsiga dhexe, islamarkaana la geeyey isbitaal si gaar ah loo leeyahay, halkaas oo wax ka yar 40 daqiiqo uu sheegay inuu uga daba tagay. Taliyaha ayaa markii uu ninkaasi ka soo qaaday isbitaalka ay geysteen ehladiisa, waxa uu sheegay inuu toos u geeyay isbitaalka Martiini ee magaalada Muqdisho, halkaasoo 2 maalin kadib uu ku geeriyooday. Ninka dhintay oo lagu magacaabi jiray Xasan Kurtun Culusow ayuu sheegay taliyuhu in uu qabay xanuunka macaanka ama sonkorta oo keliya, islamarkaana uu hayo caddeemo waraaqadihii caafimaad oo ay ku qoran yihiin xilliga uu geeyey cisbitaalka Martini oo ah isbitaalka sharciga ah ee lagu dabeeyey maxaabiista ku xanuunsada xabsiga dhexe ee Muqdisho. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan wararka Arabsiyo News. Markan haddii aynu eegnana dhinaca iyo dalka Mareykanka, Koongareeska Mareykanka ayaa waxa ay u codeeyeen deen cafinta Soomaaliya oo ay sheegeen in deentii Soomaaliya ay ku lahaayeen ay cafiyeen. Ilhaan Cumar oo ka tirsan xubnaha Koongareeska Mareykanka ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay ku sheegtay in aqalka wakiilada dalka Mareykanka ay meel mariyeen qorshaha deen cafinta lagu cafinayo dowladda Soomaaliya. Xildhibaanad Ilhaan Cumar oo asal ahaan kasoo jeeda Soomaaliya ayaana qorshahani hormuud u ahayd, iyadoona sheegtay in ugu dambeyn ay ku guuleysteen in dowladda Mareykanka ay Soomaaliya ka cafiso deemihii ay ku lahaayeen. Aad ugu faraxsanahay in aan ku guuleysanay in la cafiyo deymaha uu Mareykanka ku lahaa Soomaaliya, waxaana Soomaaliya lagu lahaa deymo badan, taasoo dib u dhac u keentay dhaqaalaha. Malaayiin qof ayaa baahi ku noolaa. Arrintan waxa ay saameysay kumanaan qof ee ah Soomaalida ku nool dalka Mareykanka, gaar ahaan degmada la iga soo doortay, ayay tiri Ilhaan Cumar war-saxaafadeedka ka soo baxay xafiiskeeda. Ilhaan Cumar ayaa intaasi hadalkeeda sii raacisay: Deen cafintu waxay guul muhiim ah u tahay ayna muujinaysaa horumarka dowladda Soomaaliya ay ka gaartay dhowrkii sano ee lasoo dhaafay. Mana ahan in tani loo arko arrin gebagaba ah, balse waa in loo arkaa bilowga xiriirka diblomaasiyadeed ee hor leh. Dowladda Mareykanka ayaa Soomaaliya ku leh deen gaaraysa $1 bilyan, balse ma cadda in Mareykanka uu Soomaaliya ka cafiyey dhammaan deemihii uu ku lahaa ama qeyb ka mid ah. Dowladda Soomaaliya ayaa sanadihii lasoo dhaafay dadaal xoogan ugu jirtay sidii wadamada Soomaaliya ku leh deemaha ay kaga cafin lahaayeen. Mareykanka oo hormuud u ah hanaanka deen cafinta Soomaaliya ayaana loo arkaa haddii Soomaaliya ka cafiyo dhammaan deemaha uu ku leeyahay ay tallaabadaasi mid la mid ah ay qaadi doonaan wadamada kale ee Soomaaliya deemaha ku leh. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan wararka Arabsiyo News. Markana akhbaaraadka caalamka. Mareykanka oo qaar ka mid ah ciidamadiisa ka saaraya dalka Afghanistan. Xogayaha difaaca Mareykanka ayaa waxa uu sheegay in Ameerikaanku uu dhameeyey ciidamadiisii joogay dalka Afghanistan, iyadoo aanay jirin wax heshiis ah oo dhanka nabadda ah oo u dhexeeya xukuumadda Kaabuul iyo Washington. Waxa uu sidoo kale isku diyaarinayaa ahmiyadda istiraatiijiyadda ee nagala dhexeysa dowladda Shiinaha, ayuu yiri xogayaha difaaca dalka Mareykanka. Madaxweyne Trump ayaa waxaa la filayaa in dhowaan uu ku dhawaaqo goorta dhabta ah ee Mareykanka ciidamadiisa ugu horeeya ka soo saarayo dalka Afghanistan, waxaana lagu sheegay tirada ciidanka laga soo saarayo Afghanistan ilaa iyo 40,000 oo askari, waxaana la filayaa in dhowaan ay dib u bilowdaan wadahadalada ururka Taalibaan ee Mareykanka. Madaxweyne Trump ayaa dhowaan waxa uu booqasho aan horey loo sii shaacin Uu ku tagay dalka Afghanistan, isagoona la kulmay ciidamada Mareykanka ee jooga dalkaasi. Waxa uuna uga mahadceliyey shaqada wanaagsan ee ay ka hayaan wadanka Afghanistan. Mareykanka iyo xulafadiisa ayaa dagaal qaatay ku dhowaad 20 sano waxa ay la galeen ururka Daalibaan oo dalka Afghanistan ka afgambiyey duulaankii Ameerikaanka iyo saaxiibadiisa ay ku qaadeen sanadkii 2001-dii. Waxaana hadda muuqataa in Mareykanka uu garowsaday in aanu guusha ku imaan karin fagaaraha dagaalka ah oo qura. Waagaag daawadayaal, saaxiibayaal, warkii aad ka daawaneyseen Arabsiyo Newsna waa nageynta. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkan. Warkiisa xigeenteenu dib u kulmi doon, waxaan idinkaga teganaa sidaas iyo nabadiino.